Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax madaxweyne dalka Soomaaliya, oo gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhagaysatay dacwadda hakinta kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 86. Wejiga koowaad ee diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Somaliland oo maanta sii daysay in ka badan 12 wariye oo muddo toddobaada u xirnaa maamulkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaanaha markaasi hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ay maanta gaareen xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa xiisad ka taagan Masjid Al Aqsa iyo sidoo kale Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil oo markaasi dagaalkooda uu soconayo ilaa maalintii Jimcaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Waa 19-ka Abriil sannadda 2022. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan oo si aanbaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, anna ahna musharax madaxweyne dalka Soomaaliya, ayaa gelinkii dambe ee maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ahna musharax u taagan qabashada xilka ugu sarreeya dalka, ayaa waxaa ku soo dhoweeyay Muqdisho mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qaar ka mid ah golayaasha dowlad goboleedka Puntland, aqoon-yahano iyo waxgarada. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan Ayaa halkan maanta soo gaaray Muqdisho. Waxaa dabcan ku soo dhoweeyey, sidaad la socoteenba, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee qaybaha kala duwan ee golayaasha, xildhibaanada cusub ee baarlamanka ee labada aqal iyo qaybahooda kala duwan. Dhammaan waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn oo qurux badan. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Waa safar taariikhi ah, waa safar Soomaaliyana u ah samata bixin, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Qorshayaal badan ayaa jiri doona oo dabcan iyo bandhig weyn iyo shaqooyinkiisa iyo aragtiyaha iyo siyaasiga ah oo dabcan aanu gadaal idigala wadaagi doonno, oo warbaahinta aan mar walba si joogta ah aanu wada xiriiri doonno. Waxaan idinga mahad celinaynaa intii aanu soo daahnay iyo sidii aad noo sugteen. Waxaan idinga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad dalkiina iyo dadkiina u haysaan, sida hagar la'aanta ee wiilasha iyo gabdhaha ee weriyaasha ay had iyo jeer u taagan yihiin qoraxda inay shaqeeyaan. Maadaama aanu weriye ahay, dabeecaddaasna aad baan u fahansanahay. Ujeedka safarkuna waxa uu la xiriiraa hayaanka Soomaaliya, dhismaha dowladnimo Soomaaliya oo ka qurux badan midda maanta jirta. Waxyaabaha kale ee ku xeerana dabcan gadaal baan idiga soo sheegaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan ugu talagalnay inaanan idigu hadlayn muuqaalo keliya ee ugu yaraan aa heshaan xog. Wafdiga madaxweynaha waxaa qaybka ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Wejiga koowaad ee diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Guddiga doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta iyo shahaadasiinta murashaxiinta u tartamaya lixda kursi ee guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Markii ay soo idlaatay wejiga koowaad ee siinta shahaadada murashaxiinta u taagan lixdaasi kursi ee ugu horeeyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ay maanta usoo dhammaatay diiwaangelinta wejiga koowaad ee murashaxiinta guddoonka iyo shahaadasiinta.
Maanta guddiga wuxuu bilaabay oo uu horay u galay howlihiisii shaqada. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee diiwaangelinta murashaxiinta. Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay ilaa iyo lix murashax oo u kala tartamayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Wakhtiga oo cariiri nagu ahaa dartiis ayaa murashaxiin badan oo rabtay inay isdiiwaan geliso ay dib u noqdeen. Marka maanta ilaa intaasaan qabanay. Kolleyta berrita haddana meeshii baan kasii wadaynaa, ilaa 2 maalin oo kaleetana waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jecelnahay inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u soo gabagabayno, kadibna waxaa bilaabanaya iska jawalkii noo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo soo jeedinaya warbixintaasi ku aadaneed wejiga koowaad ee diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka oo maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxay dhegaysatay dacwadda hakinta kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 86. Mar kale Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa soo jeedinayo.
Maanta ayay maxkamadda sare ee dalka waxay bilowday dhageysiga dacwadda ka dhanka ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee hakiyo kursiga Hoob 86 uu horay ugu guulaystay la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, ahna taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Goobta dhageysiga maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed, waxaana goobta lagu dhageystay dacwadda u dhexaysay qareenka Fahad Yaasiin iyo xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo ka wakiil ah guddiga doorashooyinka.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareenu yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda.
Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6dii bishii afraad 2022, ay sumadiisu tahay FID 2017 2022.
Intii ay socotay dhegeysiga dacwadda ayaa qareenka u doodaya Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Sakariya Ismaaciil wuxuu sheegay in aysan jirin awood ka sarreysa maxkamadda sare, isaga oo maxkamadda u gudbiyey codsi ku aadan in la diido go'aanka guddiga doorashooyinka ay ku hakiyeen kursiga Hoob 86.
Dhammaan waan akhrinay, gacantayda ku jira waa kana. Awoodihii sharcigu siiyey xilalka iyo waajibaadkooda marnaba kama garniqi karaan, go'aanna kama soo saari karaan cabasho ama dacwad la xiriirto khilaaf doorasho, meeshay rabta ha noqotee. Doorashada markii la qabanayay, dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa la socday. Ma ahayn doorasho guri luuqa lagu qabtay, waxay ahayd doorasho public ah. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan aa markhaati ka ahaa, ayadoo video waa la heli karaa, haddaa la heli karaa, ayagoo fadhiyo, ayagoo qoslaya. Maxaa ku khasbaya arrin ay go'aan ka gaareen ay hakiyeen inay inta soo xaadireen haddana ay natiijadii ku dhawaaqaan?
Dhinaca kale, xafiiska garyaqaanka guud ee dalka ayaa dhankiisa ku doodaya in heshiiska doorashada ee 17-ka Sebtembar ee uu meelmariyey baarlamaankii hore ee Soomaaliya inuu yahay sharci awood siinaya guddiga doorashada, islamarkaana aysan jirin cid kaga sarreysa go'aanada la xiriira.
In dacwaddan sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay gal dacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in fadhiga maanta ee dhegeysiga dacwadda Fahad Yaasiin uu xidhan yahay, isla markaana uu go'aan ka soo bixi doono maxkamadda dhowaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 18-kii bishii Febraayo ee sanadkan ku dhawaaqay in la hakiyo qabashada doorashada kursiga Hoob 86. Ha yeeshee, guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo ka dhaga adeegay go'aankaas ayaa doorashada kursigaas qabtay 20-kii bishaas Febraayo, islamarkaana uu ku soo baxay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo mar kale warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa howlgallo waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo horey markaasi ay gacanta ugu hayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha xasilinta Galmudug, Gaashaanleh Cabdi Maxamed Sulnuug, ayaa waxa uu sheegay in dagaal la-aan ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ay markaasi ku sugnaayeen, islamarkaana Al-Shabaab dadka ku dhibaatay jireen deegaankaasi, sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale uu sheegay taliyaha in howlgallada ah ay sii wadi doonaan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb oo mararka qaar ay markaasi falal amni darre ay ka dhacaan, kaasi oo ay geystaan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay. Deegaanada ay ciidamada Gorgor ay maanta la wareegeen ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaana waxaa dhowr jeer weeraro ka soo qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maamulka Somaliland ayaa maanta sii daysay in ka badan 12 wariyo oo muddo toddobaad u xirnaa maamulkaasi. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa warbixinta warkan inoo hayso.
Muddo 6 cisho ah ayay ku xirnaayeen xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa ku dhowaad 15 suxufi oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wariyaasha ayaa xilliga la xiraya ku howlanaa tabinta shaqaaqo ka dhacda xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, waxaana maanta Somaliland ay sii deysay 12 ka mid ah wariyaasha. Wariyaasha la sii deeyay ayaa waxaa laga oo aan la sii deynin saddex wariye oo kala ah Maxamed Cabdi Sheekh Cabdijibaar, Maxamed Xuseen iyo wariye ka tirsan telefishinka Gobonimo TV, iyadoo xukuumadda aysan faahfaahin sababta loo reebay. Intii ay xirnaayeen wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxaa cambaareeyay madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland, ururada saxaafadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland. Wasiirada warfaafinta ayaa markii la xiray wariyaasha warbaahinta u sheegay in saxafi kasta ee lagu helay in uu dembi galay sharciga la marsii doono, iyaga oo wariyaasha ugu baaqay in ay ka fogaadaan wax kasta oo dhib ku keeni kara.
Inay wariyaashii xidhnaa ay xorriyaddoodii dib u heleen, alxamdulilah. Ilaahay sokida waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka oo naga aqbalay ergadii aanu ula tagnay, naga aqbalay odaynimadii iyo dhexdhexaadintii aanu ula tagnay, alxamdulilah. Runtii saxaafadda maanta halkan joogta, intii xidhnayd iyo intii kaleba, dalkan waxay u yihiin halboole. Waa dadka dalkan muujiya, khaladkuna uu dhacaa. Qarankani waa mid meel baynu u wada joognaa.
Waxaa farxada in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mid a 15-kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyaddooda dib u heleen, kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaa ee hawshaa nagala qayb qaatay, xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah Xirsi, xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, xildhibaan Cabdilaahi Gamca Dheere iyo xildhibaan Cabdikariin.
Waxaa maanta guul ah oo arrin lagu farxa ah in 15-kii saxafi ee maalintii dhaweyd dhacdadii jeelka lagu xidhay 12 ka mid ah ay maanta xorriyaddoodii heleen oo ay bannaanka joogaan. Insha Allahna aanu rajaynayno saddexda inaga hadhay in dadaalkii iyo mid lamida aynu ku bixin doonno in saaxiibadeenna ay noo soo baxaan. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaan Raambo iyo xildhibaan Xirsi Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Gacmo Dheere iyo ciddii kale kala qayb gashay.
Qaar ka mid ah wariyaasha oo la hadlay ayaa soo dhaweeyay in xorriyadooda la siiyey, iyagoona ugu mahad celiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qayb weyn ku lahaa sii deyntooda.
Muddo toddobaada oo aanu ku xidhnayn, runtii aanu xidhnayn, maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xorriyaddeedii noo soo celisay. Waxaanu ku kala xidhnayn 2 habeen oo aanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka qaranka iyo intii kale aanu ku xidhnayn hay-adda CID da ama dambi baadhista. Runtii waanu u mahad celinaynaa labadaa ciidan ee sirdoonka iyo CID da iyo qaabkay noola dhaqmeen, oo runtii qaab aad u wanaagsan ayay noola dhaqmeen. Waanu uga mahad celinaynaa.
Dhammaan aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin warbaahinta iyo dadka halkan iskugu yimi maanta ee annaga noo yimi. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Midda labaad, waxaan doonaya inaan halkan ka bayaamiyo, dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ahi aanay waddanka cadow ku ahayn. Waddanku waa waddankayagii, annaga halkan ku dhalannay, meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno, oo waddankayagii weeyaan.
Deegaanada Somaliland ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu dhibaateynayay wariyaasha, waxaana xukuumadda Somaliland ay xirtay wariyaal gudanaya waajibaadkooda shaqo oo kamid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xiran magaalada Hargeysa.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cismaan oo warbixinta warkaasi soo jeedinaysa ku aadaneed maamulka Somaliland oo markaasi xabsiga kasii daayay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaaladaasi oo muddo markaasi ku dhow toddobaad ku xirnaa xabsiyada maamulkaasi. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta waxaa gaaray xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya ee heer federaal iyo sidoo kale kan xalinta khilaafaadka. Xubnahaasi ayaa sheegay in ujeedka halkaasi ay u tageen ay tahay qiimeyn ah in markaasi magaalada ay diyaar u tahay doorasho in lagu qabto iyo sidii doorashada kuraasta baarlamanka ee taalla magaaladaasi loo qaban lahaa. Xubnaha guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in markaasi qiimeyn kadib warbaahinta ay la hadli doonaan.
Sidii mas-uuliyiinta iga horreeyey sheegeen, annagoo ah guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, waxaan maanta u nimid Garbaharey inaan hirgelinno sharcigii doorashada ee lagu heshiiyey in laga hirgeliyo deegaan kasta laba deegaan doorasho. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, waxaad jirta 14-kii bishan inay ka soo baxday waraaq ay soo baxday ay ku qoran guddiga FIIT magaciisa, kaas oo lagu iclaamiyey in laga wareejiyey degmada Garbaharey deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland, loona wareejiyey Ceelwaaq. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo madasha qaranka Iyo beesha caalamka ee danaysa doorashada intaba, inuusan go'aankaas ahayn go'aan guddi oo guddi ku midaysan yahay, uuna ahaa ku takrifal awoodeed oo ay sameeyeen xubno ka mida guddiga, uusana jirin haba yaraatee go'aan guddigu inta isaga yimid uu arrintaa go'aan kaga qaatay. Sidaa darteed waxaan leenahay doorashada habraaceeda waxbaa laga bedeli karaa, laakiin sharciyadeeda wax lagama bedeli karo. Annagu sharciyad baan ku soconnaa. Sharciyadda aan ku soconnana waxa weeye magaalooyinkii lagu heshiiyey ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya uu ansixiyey in doorashadu ka qabsoonto.
Annagoo ka duulayno heshiiskii wadar ogolka ahaa oo parliamentarianka ahaa oo maaragtay loo aasteeyey Garbaharey inay tahay deegaan doorashadii labaad inay ka qabsoonto 16kii kursi yaallo. Waxaan kaloo adkeenayaa go'aankii warqaddii uu Cabdiweli maaragtay sheegay. Warqaddaas ma aheen warqad loo wada dhan yahay, waxay ahayd ku takrifal awood guddiga FIID. Annagana waxaan ilaalinaynaa hanaanka iyo hufnaanta doorashada loo iclaamiyey, anagoo maaragtay ka duuleyno waajibaadkeennana aan gudanayno in maaragtay aan ilaalino, aan maaragtay aan xaqiijino in doorashada sida lagu heshiiyey heshiiskii 17 of September inay isku si ay ugu dhacdo dalka. Haddii ay wax iska bedelayaanna marka inay noqoto mid parliamentarian ah.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa: waxaa weli kacsan xiisada ka taagan magaalada, waa ka taagan masjidka Al Aqsa ee ku yaala dhulka barakeysan ee magaalada Quduskaasi oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo mudaharaadayaasha reer Falastiin ee ku nool Qudus, kuwa oo markaasi ka caraysan dhaawacyo fara badan oo soo gaaray maalintii Jimcaha kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo markaasi qaar ka mid a shacabka Falastiin. Xiisadda ayaa bilaabatay Jimcihii, markaasi oo ugu yaraan 152 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dhaawacay gudaha masjidka kadib markii ay galeen ciidamada Israa'iil. Shacabka ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ay sii wadayaan mudaharaadka ilaa markaasi ay dib ugu guranayaan ciidamada Israa'iil ee gudaha u galay masjidkaasi. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, waa naga intaa. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.